Baahida iyo jacaylku waa dhiirigelinta ugu weyn ee habdhaqanka. Haddii habdhaqanku aanu ahayn mid lagu raaxaysto, ma haysatid sabab aad u samayn kartid. Damaca iyo rabitaanka ayaa ah waxa bilaaba dhaqanka. Laakiin haddii dabeecadda aysan ahayn mid madadaalo leh, ma haysatid sabab aad ku celceliso. Raaxada iyo qanacsanaantu waa waxa dabeecadda ka dhiga mid waarta. Dareenka dhiirigelinta ayaa kugu riixaya inaad joogtayso dhaqanka, dareenka guushana wuxuu kugu riixaa inaad ku celceliso dhaqanka. Rajadu way dhintaa, waayo aragnimada aqbalida ayaana booskeeda degta. Marka ugu horreysa ee fursaddu soo baxdo, waxaa jira abdo rajo ku saabsan waxay matali karto. Rajadaadu, hanqaltaagaagu, wuxuu ku salaysan yahay gebi ahaan ballan. Marka labaad, waxaad saadaashaada ku salaynaysaa saldhab ah. Waxaad bilaabaysaa inaad fahanto sida hawshu u shaqayso, rajadana waxa bedelayo filasho sax ah iyo aqbalida natiijada suurtagalka ah. Tani waa sababta aan si joogto ah ugu soo jiidanayno qorshooyinka degdega ah ee taajirnimada ama miisaan 330 dhimista. Qorshayaasha cusubi waxay bixiyaan rajo sababtoo ah ma haysano khibrad aan ku salayno filashadeenna. Xeeladaha cusubi waxay u muuqdaan kuwo ka macquulsan kuwii hore sababtoo ah waxayna siinayaan rajo aan xadidnayn. Sida Aristotleba u yidhi, dadka dada yar si fudud ayaa loo khiyaanayn karaa sababtoo ah waxay ku degdegaan rajada. Waxaa laga yaabaa in oraahdan dib loogu celin karo: dhalinyarada si fudud ayaa loo khiyaamayn karaa sababtoo ah wax bay rajaynayaan uun. Ma haystaan khibrado ay ku dhisi karaan filashadooda, oo marka horeba rajada keliya ayaan ah rasumaalka ay haystaan. Sida aad afkaartan ugu dabaqi karto howlahaaga. Sannadihii lasoo dhaafay, waxaa liiska majalada Fortune ku wada hadlaya 500 shirkadood ee ugu waaweyn iyo kuwo bilow ah oo ka wada hadlay sida loo dabaqayo hawsha caadooyinka fudud si ay u socodsiiyaan ganacsi hufan oo ay u dhisaan wax soo saar wanaagsan. Xeelado badan oo wax ku ool ah ayaan ku soo ururiyey cutub gaaban oo dheeri ah. Waxaana filayaa inaad ka heli doonto wax aad u faa'iido badan oo ku saabsan fikradaha asaasiga ah ee lagu xusay matniga buuggan. 332. Sideed ugu dabaqi kartaa fikradahan korinta carruurta? Mid ka mid ah su'aalaha ugu badan ee akhristayaasha ay i weydiiyaan waa: sideen ku heli karaa carruurtayda inay waxyaalahan sameeyaan? Fikradaha buuggan ku jirta waxay si weyn u khuseeyaan dhammaan noocyada habdhaqanka aadanaha, dhallinyaraduna sidoo kale waa bini'aadam, taas oo macnaheedu yahay inaad ka heli karto xeelado badan oo waxtar leh sadaradan. Si kastaba ha ahaatee, barbaarinta carruurtu waxay leedahay dhibaatooyin u gaar ah. Waxaan ku daray cutub dheeraad ah oo leh hage kooban oo ku saabsan sida loo dhaqangeli karo fikradahan gaar ahaan barbaarinta loogu dabaqi karo. 333. Mahad iyo qadarin. Axaan si aad ah ugu tiirsanaa dhowr qof markii aan qorayay buuggan. Qof kale oo kasta ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo xaaskayga Christy oo ahayd qayb aad muhiim ugu ah habka qorista buuggan. Waxay ciyaartay door kasta oo uu qof ku yeelan karo qoris buug: xaas, saaxiib, xiisayso, dhaleecayso, tifaftirto, cilmi baarto iyo daaweyso cilmi nafsiyeed. Ma aha buunbuunin in la yidhaahdo buuggani laanteed kuma soo bixi lahayn qaabkan, laakiin malaha markii horeba iftiinka uma soo baxeen. Sida wax kasta oo nolosheenna ka mid ah aan u wadaagnay, baan soo saaridda buuggana u wadaagnay. Marka labaad, waxaan si qoto dheer ugu mahadnaqayaa qoyskayga, ma aha oo keliya taageeradooda iyo dhiirigelinta ay iigu geysteen inaan soo saaro buuggan, laakiin sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa sida ay ii aaminsan yihiin iyada 00 aan loo eegin mashruuca aan ka shaqaynayo. Waxaan ka faa'iiday sannadihii taageero ee waalidkay, awoowayaashay iyo walaalahay. Gaar ahaan waxaan rabaa in hooyada iyo aabnaha ay ogaadaan inaan jeclahay iyaga. Waxaa si gaar ah kuugu muhiim ah inaad ogaato in waalidka ay yihiin taageerayaashaada ugu weyn. Marka saddexaad, waxaan Lindsay uga mahadcelinayaa inay iga caawisay bartan. Halkaa marka ay 334 marayso, shaqadaydu waa ka baxsan tahay sharaxaadda, sababtoo ah waxaa laga codsaday in ay qabato ku dhowaad wax kasta oo loo samayn karo ganacsi yar. Nasiib wanaag, xirfadaheeda iyo kartideeda ayaa ka weyn oo ka xoog badan qaabkayga maamul ee hooseeya. Waxaa jira qaybo buuggan ka mid ah oo iyada loo tixgeliyo sida anigaba la iigu tixgeliyo. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa caawinteeda. Dhinaca dulucda buugga iyo habka qoritaankiisaba, waxa aan hayaa liis dheer oo dad ah oo aan rabo in aan u mahadceliyo. Horaantaba waxaa jira dhowr qof oo aan wax badan ka bartay oo ay dembi tahay in aan magacyadooda la xusin. Leo Babauta, Charles Duhigg, Nir Eyal iyo Pitchfork ayaa si weyn ugu saamoobay fikradayda ugu saabsan caadooyinka dhowr siyaabood oo muhiim ah. Dadaalkooda iyo fikradahooda waxaa laga heli karaa buuggan oo dhan. Haddii aad ka heshay akhrinta buugga, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad sidoo kale akhriso waxqabadyadooda. Marxalado badan oo qoraal ah, waxaan ka faa'iidaystay hagidda tifaftirayaasha cajiibka ah. Waxaan u mahadcelinayaa Peter Guzzardi oo igu weheliyey marxaladaha hore ee habka qorista iyo dhiirigelintiisa mar kasta oo aan u baahdo. Waxaa kale oo aan u mahadcelinayaa Blake Atwood iyo Robin Delabew oo u beddelay qoraaladayda bilowga ah ee foosha xun ee aadka u dheer qoraal gacmeed adag oo la akhriyi karo. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa Anne Bargrofer awoodda ay u yeelatay inay ku darto kitaabkayga wax yar oo qurux badan iyo qaab gabayeed. Gabayeed.
335. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo dad badan oo akhriyey nuqulada hore ee qoraal gacmeedka buugga, oo ay ka mid yihiin Bruce Amons, Daray Ansel, Tim Ballard, Vishal Bhardwaj, Carotte Blanc, Jerome Burt, Tim Campbell, Al Carlos, Nicky Case, Julia Chang, Jason Collins, Debra Aroy, Roger Doley, Tiago Forte, Matt Gertland, Giga, Andrew Adam Gererer, Randy Gilbert, Stephen Joint, Jeremy Hendon, Jana Horvat, Joachim Johnson, Josh Kaufman, Anna Kavanagh, Chris Close, Seke Lopez, Adi McCone, Sid Madsen, Kira Magret, Amy Mitchell, Ann Moyes, Stacey Morris, Tara Nicole Nelson, Taylor Pearson, Maxshank, Trey Shelton, Jenzelodis. Waxay fikradihiimu u lahaayeen buugga faa'iido weyn. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa shaqaalaha Avery iyo Penguin Random House ka dhigistooda buuggan mid dhab ah. Waxa aan mahad gaar ah uga hayaa daabacdadayda Megan Newman, dulqaadkeeda aan dhammaadka lahayn markii aan sii waday riixitaanka wakhtiyada kama dambaysta ah. Waxay siisay booska aan u baahnaa si aan u soo saaro buug aan ku faani karo oo dhiirigelisay fikradahayga tallaabo kasta oo aan cagta waddada ku saaro. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa Nina kartida ay u leedahay in ay dib u eegis ku samayso qoraalkayga iyada oo fariinta asalka ah ilaalinaysa. Oo waxaan u mahadcelinayaa Lindsay, Farren, Asie iyo inta kale ee shaqaalaha Penguin Random House ka tirsan oo ka shaqeeyey sida uu u gaari lahaa buuggan dad badan oo aanan awoodin inaan keligay gaarsiiyo. Waxaan uga mahadcelinayaa Betty Garsuu 336 naqshadaynta jaldiga quruxda badan Ingiriisiga ee buuggan ee daabacaadda. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa wakiishayda suugaanta Lisa Dimona, hagitaankeeda iyo fikradaheeda marxalad kasta oo daabacaadda buugga bixintiisa ka mid ahayd. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibaday iyo qoyskaygii i weydiin jiray sidee ayuu buuggu u socdaa, waana ay i dhiirigelin jireen marka aan ugu jawaabo aayar. Waad mahadsan tihiin dhammaan. Qoraa kasta waxa uu la kulmaa wakhtiyo mugdi ah marka uu buug qorayo. Hal eray naxariis leh ayaa kugu filnaan kara oo sababi kara in aad shaqayso maalinta xigto. Waxaan hubaa inay jiraan dad aan ilaaway inaan sheego, laakiin waxaan hayaa liis cusub oo qof kasta uu si macno leh u saameeyey fikirkayga oo ah xidhiiriyahan soo socda. Ugu dambayn, mahadsanid akhristaha sharafta lahow. Noloshu waa gaaban tahay, waxaadna isiisay qayb ka mid ah wakhtigaaga qaaliga ah markii aad dooratay inaan akhriso buuggan. Waad ku mahadsan tahay. Dhammaad May 2018. Waxaa tarjumay Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan Aala Faqiih. Waxaa codka diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Ajar Ilaahay hanaga siiyo. 3da bisha Janaayo 2025 2025. Dhammaa ajar Ilaahay hanaga siiyo. 3da bisha Janaayo 2025 2025. Dhammaad.
Intaas ayuu ku dhan yahay buuggii Atomic Habits. Taariikhdu maanta waa 3da bisha Janaayo 2025. Waxaa buuggan diyaariyey anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Waxaa tarjumay, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaaha ka siiyee, Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan Aala Faqiih. Waxa uu tarjumay bugaag fara badan, maasha Allah. Bugaagtiisa inta badan waa akhriyey. Bugaagtiisana bugaag wuxuu xushaa nacfi leh. Marka qoraaga buugga asalka ahna waa mahadsan yahay, inkastoona codkeyga hadda inuu gaaraya aan u malaynaynin, laakiin waxaan si gaara ugu duceynayaa tarjumaaga buugga, Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan Alfaqiih. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabta baraha bulshada nagala socda. Dhiirigelintiina waxay inoo tahay shidaal. Marka maasha Allah, hore usii socda. Buuggan dhegeysi kaliya kuma fiicna, wuxuu kaloo ku fiican yahay inaa aqriso kuna noqoto, fahamto, kadibna aad dabaqdo. Nacfigiisa markaasaad si fiican u helaysaa. Marka aniga markii saddexaad aan dhegeysanayo ama aan akhrisanayo waa insha Allah waana kusii tala jiraa inaan muddo kale oo dheeraad ah aan sii akhristo, maadaama qof walba uu anfaca buuggan. Macnaha noloshaada ayuu wax ku kordhinaa, habdhaqankaaga haddii uu toosana oo adoo toostoo kale lamid tahay. Insha Allah buuggan buug ka xiga intaan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.